اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كيني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام الإمام عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo jirnay kitaabu tahaara oo dhammaynayno insha Allahu tacaala caawa. Waxaan soo gaarnay baabka sheekhu uu yihi baabulxayd. Xaydka yuu baab u yahay. Wuxuu marka imaamku ku bilaabay oo uu keenay xadiidu Caaishata, can Caaishata radia allahu canhuma. Caaisha radia allahu canhuma waxaa laga wariyey oo Imaam Albukhaari Muslim ka wariyeen ana Faatimata binta Abi Xubayshin, gabadhi la dhihi jiray Faatima binta Abi Xubaysh ibni Qays ibn Almutalib, sa'alat nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam bay su-aashay. Faqaalat, markaasaa waxay tihi: inii ustaxaadu falaa adhuru. Inii anigu, nabi Allow, ustaxaadu, dhiig furan baa igu dhacay, falaa adhuru, ma daahirsamayo, yani dhiigu igama istaagayo. Wa afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa, maya, salaada ha ka tegin. Ina daaliki, kaagaas kaa soconayaay, cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiiggii wey. Walaakin hase yeeshee daci salaata, salaada ka tag, qadral ayaami, maalmihii qadarkoodii, allatii ayaamahaasoo kuntii aad ahay taxiidiina, mid xayd ka hesha, fiiha, maalmaha dhexdooda. Uma iqtasilii, kadibna qabayso, wasallii, salaadaadana markaa tuko. Wa fii riwaayatin waxaa kusoo arooray nabigu inuu yihi: walaysa bilxaydati, yacni ina dalika cirqun walaysa bilxaydati, waa xidid dhiig ka imanaya weeye, ma ahaane xayd ma aha. Faidaa aqbalat ilxaydatu, waqtiga xaydku markuu soo qaabilo, fatruki salaata, salaada ka tag. Faidaa dahaba qadruha, qadarkeedii in leeg markuu tago maalmaha, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh markaas, wasallii, tukana markaas. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wacan Caaishata radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey, Bukhari Muslim ka wariyeen, ana Umma Xabiibata ustuxiidat 7 siniina. Ana Umma Xabiibata, gabadha la dhihi jiray Umu Xabiiba, waa Umu Xabiiba binti Jaxshin, gabadhaas iyadaa ustuxiidat, dhiig furan baa ku dhacay iyadana, 7 siniina, 7 sano. Faqaalat, fasa'alat, markaasay su-aashay rasuul Allah, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, can dalika, kaasay wax ka su-aashay. Fa amarahaa, markaasuu nabigu amray sala Allahu calayhi wasalam, an takhtasila, inay qabaysato. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hada cirqun, waa xidid weeye kan, yani sidii kii oo kale waa xidid dhiig ka socda. Fa kaanat, gabadhii waxay ahayd, takhtasilu, mid qabaysata, likulli salaatin u qabaysata. Kutubta qaarkood waxaa ku qoran uun fa amarahaa an takhtasila fakaanat, waxay ahayd, takhtasilu likulli salaatin. Marka faqaala hada cirqun taas way ka maqan tahay riwaayadaha qaar ka mid ah, yani dabcooyinka qaar ka mid ah. Labada xadiid, xadiidka hore waxaa warinaysa gabadh la yidhaahdo Faatima binta Abi Xubaysh. Abu Xubayshkaas waxaa la yidhahdaa Abu Xubaysh ibni Qays, Qays baa la yidhaahdaa, Ibn Lmutalib, waana gabadh Qurayshiyada oo weliba min Bani Asad ah. Waa nabiga sala Allahu calayhi wasalama habaryartii, sababtoo hooyadii waxay ka dhalatay qoyskaas Banu Asadka la yidhahday ka dhalatay. Xadiid kale oo ay warisay oo afuritaan ku saabsan way noo imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Gabadha marka warkeedu waa intaa. Kan labaad waxaa warinaysa asaga, ama maxaan ku idhahdaa, arrinteeda ay ku saabsan tahay, yacni gabadh la yidhaahdo Umu Xabiiba. Umu Xabiiba marka waxay walaasheed tahay oy la dhalatay gabadha nabigu qabay la dhihi jiray Zaynab bintu Jaxsh. Saddex gabdhood oo walaala bay ahaayeen: Zaynab bintu Jaxshi oo nabigu qabay sala Allahu calayhi wasalam, iyo Umu Xabiiba binti Jaxshintan oo uu qabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, iyo gabadha la dhihi jiray Xamna. Gabadha marka Xamna ah iyo middan labadaba dhiig furankaasay qabeen oy maxaan ku dhaha ku ibtilaysnaayeen oo yani ku dhibanaayeen. Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha oo marka howlahan si gaara u ogeyd baa ka sheekaynaysa oo cilmina dadka maxaan ku dhaha uga faa'iideynaysa oo hawshan warinaysa. Imaamku marka saad arkaysaan wuxuu noo baabaystay baabul xaydi, laakiin xadiista hadda uu ina siiyey ilaa iyo hadda labada waxay ku saabsan yihiin dhiig furanka ama istixaadada waxa la yidhaahdo. Waxaa jira marka markii la tacriifinayo culimadu waxay yidhaahdaan xaydka waxaa la yidhaahdaa waa damu tabiicatin yakhruju min qacri araximi yactaadu luntha idaa balagat fi awqaatin macluuma. Xaydku isagu waxa weeye waa dhiig dabiici ah. Dhiig dabiici ah waxay ka wadaan jiro ma aha, yani gabadh qaan gaadhay xayd inuu ku dhaco marba, yani bishii mar ku dhaco, waa arrin abuurkeeda ka mid oo dabiicadeeda ka mid ah ee jiro ma aha. Yactaadu luntha idaa balagat, gabadh markay qaan gaadho buu kusoo laablaabtaa, wuxuuna ku yimaadaa fi awqaatin macluuma. Xaydku saasaa lagu tacriifiyaa. Xaydku wuxuu ka mid yahay marka saddex dhiig oo dumarka ku dhaca mid ka mida wey. Saddexdaa dhiig ee dumarka ku dhaca mid waa isagan xaydka ah, midka labaadna waa kan labaad ee hadda sheekhu xadiista inagu siiyey oo la yidhaahdo.
Ustuxaadada la yidhaahdo waa dhiig furan. Marka dhiiggan waa iska soconaya, ma istaagayo. Dhiigga saddexaad dumarka ka yimaada waxa weeye dhiigga loo yaqaano nifaaska ama dhiigga dhalmada loo yaqaano. Waa saddexdaa dhiig marka axkaamtooda yuu baabku ka hadlayaa si guud, laakiin sheekhu maxaan ku idhahdaa xadiis kooban buu keenay oo uu maxaan ku dhaha kugu fahansiinayo. Saddexda dhiig marka waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah inay nijaas yihiin. Saddexdooduba waa nijaas. Meeshay kaa gaadhaan iyo maraday gaadhaan waa la iska dhaqiyo, waa la iska nadiifinayaa. Taa way wadaagaan. Waxay ku kala duwan yihiin xagga xukunka. Waxaa dhan isu raacahaya xaydka iyo nifaaska, waa dhiig dhalmeedka dhiiggeenu nidhiye. Labadaa dhiig waxa labaduba waa xadath akbar awa, waa xadathaani kabiiraan. Xadath akbar markii laga dhaho waxay noqonaysaa gabadha marka ay dhiiggaasi ka socdana waxyaabaha xaaraamka ah baa jiro oon loo ogolayn, markay ka dhammaadaanna wax waajib ku ah baa jira. Aan dhahno maalan gabadhu marka dhiiggan xaydka iyo nifaasku ay ka yimaad, yani ay ka socdaan, waxaa xaaraan ka ah shan shay, waa la isla ogolyahay. Waxyaaba culimadu ayna isla ogoleen oo khilaafadana waa jiraan. Waxyaaba la isla ogolyahay waxaa ka mid ah gabadhu markay dhiig xayda ka socdo ama nifaas ka socdo, salaadda waa ka xaaraan, ma tukan karto. Salaadaasi fardi sunna kay dooni ha noqoto, mana qallayn doonto. Waxyaabaha aan loo ogolayn waxaa ka mid ah nambarka labaad soonka. Gabadha soonka maxaan way qallayn doontaa, laakiin markaa inay soonto xaaraan bay ka tahay, mana ka asaxayo. Ta saddexaad aan loo ogolayn waxaa weeye tawaafka Baytullahi alxaraam, Kacbada inay tawaafto, xaj ama cumro ama tawaaf caadi ah midna iyadana looma ogolo. Waxaa kaloo loo ogolayn gogol inay gabadha loo galmoodo oo la jimaaco, xaaraan weeye iyadana. Waxaa kaloon la ogolayn oo xaaraan ragga ka ah in la furo gabadh xayd ku jirta, in maxaanku idhahdaa la furo. Nifaas waa ka duwan yahay, iyaduna maxaanku dhaha mataqaanaa xaaraan waa. Marka markay gabadhu xaaladan ku jirto arrimahan xaaraan bay ka yihiin. Waxyaabaha culimada qaar ka mid xaaraan bay ka yihiin ay dhahaan laakiin aan isla ogolayn waxaa ka mid ah qur-aanka ma akhriyi kartaa, musxafka ma qaadi kartaa, masaajidka ma geli kartaa, howlahaasaa ka mid ah. Lakin waa masaa'il khilaafa oo aynu naqaano oo yani madhab shaaficiya intaba waa haa, masaajidna ma yani waa xaaraan, masaajidna ma geli karto, kitaabna ma qaadi karto, qur-aanna ma akhriyi karto, laakiin masale la isku waafaqsan yahay maaha qaybahaas. Qaybtaa marka waxa weeyaan labadaa dhiig baa iska leh. Dhiigga dhiig furanka hadda xadiistu ka hadlaysa istixaadada la yidhaahdo, labadanba waa ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay keli ah isaga waxa weeye weysadu jebiyaa. Gabadhu markay salaadan weyse qaadato, salaada kale markii la gaadho haddana waa inay weyse qaadato. Maxaa yeelay labada salaadood intii udhexaysay buu soo baxahayey. Haddii maxaan ku dhaha qofka labada salaadood dhexdooda yacni weysadii markuu weysatay kadib wax ka soo baxaan, qubulka ama duburka ka soo baxaanna, weysadii waa ka jabtay. Intaasuu leeyahay keli ah. Dhinaca dee nijaasadana wuu la wadaagaa qoladii hore, waa nijaas waa inagii nidhi, laakiin wax ka xaaraan ah gabadhan oo maxaanku yidhaahdaa intii aan soo sheegnay mid xaaraan kama aha. Salaadii waa inay tukato, soonka waa inay soonto, ninkeeda waa inay hagaajiso, yani ilaa akhirihi waa qof daahira ahaan wey kaa isagaa. Marka waa sidaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa xaalkiisu. Xadiidka marka haddaan usoo noqdo sharxiisa iyo hadalkiisa, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, Caaisha say warinayso, gabadhana u timid, Faatima binti Abi Xubaysh baa u timid. Markay u timidna waxay nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, waxaa igu dhacay dhiig furanoo maba daahirsamayaba. Marka meesha waxaa ka muuqata gabadhan horta kuwo badan oo saxaabada ka mid arki doonaa dadaalka ay ku bixin jireen diinta inay bartaan oo fahmaan. Yani gabadhan hadday iyadu waxay garanaysa isugu sheekayn lahayd, waxay dhihi lahayd hadda dhiig baa iga socda, naag dhiig ka socdana salaad looma ogolo, waaba ii dhacantay baa iska seexanaya, danahaygaan qabsanaya, wabillahi tawfiiq. Laakiin iyagu saa ma samayn jirin. Markay xaalad la soo daristo, markaaba xaaladda waxay ula kici jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe nabiga sal ly slam uu geeriyoodayna, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo dadkii saxaabada cilmiga lahaa bay dhihi jireen, xaaladdanaa jirte, diintu maxay ka tidhaahdaa? Marka haddaad aragto ruux xaaladda la soo daristay isagoo go'aan ka gaadha, isagoo ku ijtihaada, sidaana maxaan ku dhaha iskaga dhaqda, haddaad aragto waa qof aan diinkiisa iyo maxaan ku dhaha cibaadadiisa wax lex jecla aan ka qabin weeye. Waana runtii dad badan oo maanta muslimiinta ah sida ay yihiin xaalkoodu. Qofku wuxuu ku dhihi intaasuna saasaan iska sameeyaa, adaa iska sameeyey, laakiin sidan siday diintu ogolayd miyay tahay mise ma aha? Iska hubi marka intaadan hawsha ku tallaabo qaadin. Gabadha marka waxay tihi, nabi Allow, ma daahirsamayo, dhiigu igama tegayo, afa adacu salaata, salaada ma iska daayaa? Iyadu waxay moodaysay inay salaada la iska dayn karo marba hadduu dhiiggu uusan istaagayninba. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam, laa, may, salaada ha daynin, saa u daynaysaa? Salaad maxaan ku dhaha bilaashka laguma daaye. Meesha marka waxaa aan rabaa inaan soo geliyo, culimada muslimiintu waxay yidhaahdeen gabadha waxaynu soo sheegnay markuu dhiigga xaydku ka socdo salaadu waa ka xaaraan, soonku waa ka xaaraan, waxyaalaha waa ka xaaraan. Kan ustuxaadada markuu ka socdana waxaynu nidhi waa laga rabaa intiiba. See loo kala garanayaa? Ilaan wixii ma istaagayo, waa socdaa habeen iyo maalin. Halkaasaa marka runtii masale muhiima ku jirtaa. Waxaa runtii aad iyo aad aan isu lahay waa muhiim in la ogaado.
Masaladu waa masalo la xidhiidha dahaarada, waa masalo la xidhiidha salaada, waa masalo la xidhiidha cibaadada la xidhiidha waay. Gabdhuhu marka inay bartaan, ilaan waxay ku ibtilaysan yihiin weeye oo maxaan ku idhahdaa bil walba la mucaamulayaan. Gabdho badan dhiig furankaasay ku jira. Marka in masaladan oo kale marka aad cilmi u yeelato ood si fiican u barato oo arrin muhiima u ah. Iyaga dumarkaa ka sokow, waxaa kale oo masaladan iyada ah maxaan ku dhahaa waajib ku ah gabdhahaas iyaga ragga dhalay ee maxaan ku dhahaa korinaya iyo ragga qaba intaba inay la socdaan oy ogaadaan, yani gabadhan maxaan ku idhahdaa tahaaradeeda iyo cibaadadeedu ma saxan tahay mise ma saxna. Waajib ragga saaran dhinac kale way ka tahay. Weliba markaasa waxaa dheer mawduucan mawduuc aad looga hadhadlo ma aha. Gabadh marka iyadu ama sheekh weydiisay inuu saa ugaga jawaabo ama kitaab la akhrinaya marka aad ka faa'iidaysato ma ahaane, waxaa laga yaabaa muxaadaraad badan oo laga jeediyey iyo wax badan inaad arag baaba dhici kartaba. Saddexdan dhiig marka waa isku qasmayaan. Gabadh hadduu dhiigga ka istaagi waayo, waxaa weliba aad isugu khaldamaa xaydka iyo nifaaska isku khaldamaa. Culimadeennu waxay yidhaahdeen dumarku saddex bay u qaybsamaan. Markaas saddex bay u qaybsamaanoo dumarka qaar ka mid a waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa mumayiza, waa gabadh wax kala saarta. Waa dhiiggii waa socdaa, laakiin dhiiggu bisha inteeda badanna waa iska dhiig guduudan oo jilicsan oo iska socda. Waqtiyo markii la gaadhana dhiiggii waa isbedelayaa, wuxuu noqonayaa dhiig madow oo culus oo ur leh oo maxaanku idhaahdaa saasuu noqonayaa. Isbedelka marka dhiigga xaydka ku dhacaya, yani dhiigganay garanaysaa marka inuusan dhiiggii furanka ah uusan ahayn uu xaydkii yahay. Khalaas, hadduuba dhiiggii isbedelo waxay leedahay marka xayd baan ku jiraa waqtigaas. Salaaday ka joogsanaysaa, soonkay ka joogsanaysaa, naga xayd qabtay isku tirinaysaa ilaa uu maxaanku idhaahdaa dhiigga midab yani nooca gaarka ahaa uu dhammaado oo kii iska socon jiray ee guduudnaa ee khafiifka ahaa marka uu soo hadho. Khalaas, gabadha marka waxa weeyaan dhiiggii bay kala saaraysaa, mumayiza la yidhaahdaa. Taa marka warkeedu waa cad yahay, dhiigga kala saaridiisaas wax ku wadaysaa. Arrintaa waxaa daliil u ah, wax la iska yidhi ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadh baa u timid. Xadiidkanna waxaa maxaan ku dhaha wariyey alimaam Abu Daawuud, sunankiisu ku jira. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi gabadhan: idaa kaana damu lxaydi fainahu aswadu yucraf. Markuu ahaado oo yani uu sugnaado dhiigga xaydku, fainahu aswad, waa dhiig madow isagu, yucrafu, waana la garan. Culamada qaarkood waxay dhahen yacrifu, waa shiiraya. Faida kaana kadalika, markuu noocaa noqdo oo dhiiggu maxaan ku dhaho sidaa noqdo, nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: faamsikii can isalaa, ka joogso salaada oo daa markaas yada ah, maxaa yeelay dhiigga tilmaantaa leh waa dhiigga xaydka weeye. Marka gabadhu hadday nooca ku kala saari karto dhiiggii midabkaa u leeyahay, calaamadaa u leeyahay, halkaasay maxaan ku dhaha maraysaa. Weliba Imaam Shaafici wuxuu qabaa isagu haddiiba gabadhu dhiigga kala saari karto meel kaleba la aadi maayo, kaa un baa la ag fadhiisanaya oo saasaa wax lagu wadayaa, khalaas. Taa marka waa caynkaas. Dumarka nooc labaad waxaa weeye dhiiggu waa isu egyahay, goor uu ka kale ka duwan yahay oo iyadu fahamsan tahayna markaa ma ay jirto, laakiin waa gabadh caade leh. Caade leh maxaa laga wadaa? Gabadha dhiigga kusoo dhici jiray way taqaanay, waxay taqaanaa bil walba dhiiggu waqtigu ku dhici jiray iyo inta maalmood uu hayn jiray. Gabadha maalan bisha toddobaadka koowaad buu ku dhacaa, maalinta koowaad buu ku dhici jiray, ama bisha dhexdeeda ku dhici jiray, ama bisha dhammaadkeeda ku dhici jiray. 5 beri, yani 6 beri, 7 beri dumarku u badan yihiin buu socon jiray. Gabadha marka caadadeedaasay maxaan ku dhahaa wax ku wadi jirt, yani ay aqoon jirtay wax ku wadaysaa, maadaama dhiiggii uu isu wada ekaaday. War dhiiggaygu soo iguma dhici jirin bisha kowdeeda ama bisha shanteeda ama bisha tobankeeda, waqtiguu ku dhici jiray markii la gaadhay leedahay khalaas, hadda xayd baan ku jiraa. Waqtigay inta maalmoodii uu hayn jiray markay intii tirsata kadibna waxay leedahay waa qabaysanaysaa, khalaas. Taana markhaatigeedu waa xadiiska hadda aynu hayno. Xadiiskan u fiirsa, gabadhan Umu Xabiiba radiallahu, waxaan dhihi lahaa Faatima binti Qays, Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi markay tiri maxaan ku salaada ma iska daaya, nabigu wuxuu ku yidhi: laa, ina dhaliki cirqun. Tan waa faa'iide kale oon sheegi doonee. Waxaan dhiiggani wuxuu ka socdaa xidid buu ka socdaa, walaakin daci salaata qadra alayaami. Qadra alayaami maxay tahay? Maalmihii qadarkoodii iyo in la eg, allatii maalmahaasoo kuntii aad ahay taxiidiina mid xaysha fiiha dhexdeeda. Marka maalmihii aad xaydi jirtay markaad soo gaadho salaada jooji, intii beri ee aad xaydku ku hayn jiray markaad gaadhana qabayso, oo markaas iyada maxaa halkaa mar bay noqonaysaa. Taana marka waa muctaadada gabadha la yidhaahdo oo maxaan ku idhaahdaa caadadaas wax ku tirsanaysaa. Abu Xaniifa marka maxaan ku dhahaa wax ku dhiso oo sidaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa u tilmaamataanna. Midda saddexaad waxa weeye waa gabadha ay dhihi jireen mutaxayirada ay dhahaan fuqahadu, oo ah waa wareersan tahay, dhiiggiina ma kala garanayso, waqti uu ku bilaaban jiray iyo waqti uu ku dhici jiray iyo in beri uu socon jirayna ma garanayso, ama dhiiggeeda weligii wareersanaa, ama markuu ku bilowday ee koobaad maba kala istaagina saanu isaga socday. Gabadha maxaa lagu samaynaya? Waa gabadha ugu hadalka badan waay. Fuqahada nima meel buu ku dhuftay. Qolo ka mid waxay dhahdeen bisha unbaa laba loo kala jarayo, 15 berina xayd bay iska niyoonaysaa oo xaa'id ay isku tirinaysaa, 15 berina daahirna tahay bay iska soo qaadaysaa oo saasay wax ku wadaysaa. Laakiin markii adiladii iyo axaadiista waxa lagu dhiso la dhaho, waxaa sax noqonaysa Gabadhaas iyadaa waxaa laga dabageyn oo la haleeshiinayaa dumarka say u badan yihiin, dumarka ahalkeeda ah, qaraabadeeda ah, walaalaheed, hooyadeed, habaryaraheed, dhexdhexaadkooda kuwa ugu badan. Maalmaha badanna ma aha, kuwa ugu maalmo yarna ma aha. Inta beri ay u badan yihiin iyo waqtiyada uu ku yimaada baa la weydiinayaa. Khalaas, iyagaa marka intay tirsadaan bay iska tirsanaysaa. Bishii marka 7 beri oo ka mida bay, maxaan ku idhahdaa, xaa'ido niyoonaysaa oo sida xaa'idada u dhaqmaysaa. 7 beri kadibna waa maydhanaysaa, sida caada u dhaqmaysaa. Taana waxaa daliil u ah gabadhii hadda idiin sheegayey ee nabiga dumaashadii ahayd ee la dhihi jiray Xamna, oo ciladan iyadana haysatay. Imaam Tirmidi jaamiciisa waxaa ku sugan rasuulku inuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Inamaa hiya rakdatun min ashaytaan." Waxaan kugu dhacay waxaa weeye waa haraati shaytaan xaggii ka ahaatay. Waa shaydaan baa kaa haraatiyey, maxaan ku idhaahdaa, xididadan riximka gala ama makaanka gala. Kadibna maxaan ku dhahaa mataqaanaa saasuu maxaan ku dhaha ciladani ku timid. Fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin, isxaydsii, yani mid xayd qabta yani isku qadar 6 beri ama 7 beri. Uma iqtasilii, nabig wuxuu yidhi sal slam, kadibna maxaan ku dhaha mataqaanaa qabayso. Gabagabada xadiiska nabig wuxuu ku yidhi: "Fa ina dhaliki yujzi'uki", kaagaasi waa kaa gudaya, yani faradkii waa kaa dhacaya iyo waajibkii, haddii intaad waxba kala garan weyday aad markaa maxaan ku dhaha toddobada beri sidaa ku tirsatay. Marka gabadha mutaxayiradana halkaasaa marka la marinayaa. Gabadhu marka hadday ciladani haysato waa inay u dhabagashaa saddexdan qolo midkay raaci lahayd: inay dhiigga kala garato ama inay caadateeda intay soo xasuusto wax ku maamusho. Hadday laba wax ka garan weydana, dumarka qaraabada intay waraysato inay say u badan yihiin markaas ay ku cibaadaysato. Intaasaa marka maxaan ku idhahdaa gabadha la gudboon. Mas'aladaana marka waa sida xaalkeedu. Axaadiista marka aynu marayno waan baraarujinayna insha Allahu tacaala gabdhaha nabigu tilmaamay iyo mid walba mid aan u malaynayna inay tahay. Can Caaishata radia Allahu canhuma ana Faatimata binta Abi Xubayshin, gabadha la yidhaahdo oo Bani Asad ka dhalatay, sa'alat nabiya, nabigay su-aashay sala Allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tihi: "Innii ustaxaadu", nabi Allow, dhiig furan baa igu dhacahayo, falaa athuru, ma daahir noqonayo. Yacni daahir way tahay sida xaqiiqada ah, maxaa yeelay dhiiggani weysadu jebiyaaba aynu nidhi gabadha daahirnimada kama qaado, laakiin iyadu maadaama uu xaydka u eg yahay waxay moodaysaa inuu asagun la xugun yahay. Afa adacu salaad, salaada ma iska daayaa? Marka salaad goor la iska daynaya ma jirto. Faqaala nabi wuxuu yidhi: "La, may salaada hadaynin. Ina daaliki, kaagan kaa soconaya, cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiiggii weeye." Yani halkaa marka waxaa ku jirta walaysa bilxaydati dambe inoo imaan doonta ee waxaan maxaan ku dhaha xayd ma aha. Weliba xididka nabigu sal slam waa sheegay, waxaa la yidhahdaa alcaadil, sida alimaam Ibn Xajar uu ku sheegay Fatxulbaariga. Marka nabigu markuu saa ku yidhi sal slam, wuxuu yidhi: "Walaakin, hase yeeshee, daci salaata, salaada ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkoodii, allatii, maalmahaasoo, kunti aad ahay, taxiidiina, mid xaysha, fiiha, dhexdeeda." Marka gabadh inay caado lahayd baa meesha ka muuqato oo nabigu caadadeediibuu u celiyey. Maalmahaagii aad xaydka kugu dhici jiray, wuxuu markaad gaadho xayd baad qabtaa, kolkuu kaa dhammaadana uma iqtasilii, kadibna qabayso, wasallii, tuko. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arooray nabigu inuu ku yidhi gabadhaas: "Walaysa bilxaydati", waxani waa xidide ma aha, maxaan ku xayd ma aha. Meeshaa marka waxaad ogaatay dhiigga xaydka iyo dhiiggan dhiig furanka isku meel kama yimaadaan. Dhiig furan, yani dhiiggan xaydka la yidhaahdo, ukunta gabadhu markay maxaan ku yidhaahdaa ay boqdo ama ay dilaacdo, waxaa marka wasakhda ahee ilmagaleenka galay baa soo daadanaya. Walidaalika fuqahada waxay yidhahdaan wuxuu ka yimaadaa makaanka meeshiisa ugu shishaysa ama ugu dambaysa. Amaa midkan dhiig furanka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye la leeyahay waa xidid cillad gashay oo marka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye sidaas dhiigu uga fakanayo. Walacalla Ilahay inuu u sahla bani aadamka caafimaadka hadda la bartay iyo waxa la bartay dartii in inta la baadho uu noqdo cillad caadi ahoo la fahmi karo, dhakhaatiirtu daaweyn karaan inuu noqdo waa dhici karaysaa. Waxaa kaloo xadiiskii Xamne ka muuqatay shaydaanku inuu galgal ku leeyahay, oo nabigu wuxuu gabadhan shaydaan haraatidii waa shaydaanka. Marka haddii gabadha laga quraamiyo oo looga duceeyo inay ka bogsataa dhici karta. Sida gabadhan hadda soo socotaba, Caaisha waxay 7 beri bay dhiig baxaysay, kadibna waa fiicnaatay, sida xadiiska yani fahamkiisa laga qaadanayo. Marka waa wax laga bogsanayo, qofka Ilahay ka caafinayo, ama maxaan ku dhahaa waxyaaba laga yaabo la isticmaalo in lagu fiicnaado. Laakiin muddada gabadha uu ku raran yahay inay sabirto oo maxaan ku idhaahdaa ajir gurubsato, ilaa wax waa ibtilaa weeye, cibaadadeedana ay aad uga dadaasho bay u baahan tahay. Fa idaa aqbalat ilxaydatu, markay xaydkaagii soo qaabilo iyo waqtigaad xayli jirtay, nabig wuxuu yidhi sal slam: "Fatruki salaata", salaada markaa ka tag. Fa idaa dahaba, markuu tago, qadruhaa, qadarkii ayaamihii aad xaydku ku hayn jiray markuu qadarkoodii tago, intooda in la eg, yani waa ilaa loo qiyaasahaya, waxaa laga yaabaa maalin miyaan ku daray, maalin miyaa dhiman, qadri bay noqon marka in la qadaro. Faghsilii canki dama wasallii. Marka faghsilii canki dama, dhiigga ka maydh meeluhu kaa gaadhay iyo xubinkii taranka iyo ka maydh, wasalli, iska tuko. Saasaad u malaynaysaa, laakiin Waqtasilii baa meesha ku jirta. Faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh, waqtasilii, maydho markaas oo qabayso qabayska waajibka ahaa, wasallii, markaa salaada markaan kuna sidaa ku tuko. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Gabadha marka waa gabadha hore waay. Gabadha dambe ee xadiiska ku xiga, can Caaishata radia Allahu canhuma ana Umma Xabiibata, waa Umma Xabiiba bintu Jaxshin weeye, ustuxiidat, waa la yani dhiig furay, 7 saniina, 7 sano baa maxaan ku dhiig furan yani baa ku dhacay. Fasa'alat rasuul Allahi bay su'aashay sala Allahu calayhi wasalam can dalika, arrinkaas ay haysteen maxaan ka sameeyaa? Fa amaraha nabigu wuxuu amray sal ly slam an taghtasila, inay qabaysato. Fakaanat waxay takhtasilu mid qabaysata likulli salaatin, salaad walba qabaysa. Xadiidkan runtii labo shayba waa ku jira. Mid waxa waaye, yani nabigu markii gabadha su-aasha weydiisay orod maydho inuu ku yidhi baa meesha ka muuqata. Sidaana ma aha, qaabka loo wariyey baa wuxuu yahay war kala go-an oo dhammaystirnayn. Waxaa ku soo aroortay, maxaan ku idhahaa, Saxiix Muslimka riwaayadiisa saxda ah ku taala. Tan Imaam Bukhari wuxuu u doortay, Imaam Cabdulqani wuxuu u doortay waa saxiixaynka, labada imaam baa islaalay middan, laakiin Saxiixa Muslim midda ku taallaa ka waadaxsan oo ah nabigu inuu ku yidhi: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xayduki, qadra maa taxbisuki xayduki, nagow oo maxaan ku dhahaa yani umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki, intay ku xabisi jirtay ay ku xayiri jirtay, xayduki, xaydkaagu intuu ku xayiri jiray in la eg joogso, uma iqtasilii, kadibna qabayso, wasallii, tuko. Marka riwaayada Saxiix Muslim kugu cadaynaysa nabigu inuu iyadana caado u celiyo oo ku yidhi intii xaydku ku hayn jiray in la eg ka joogso salaada, kadibna qabayso, kadibna tuko. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waali wasallam. Marka laftaasaa riwaayadaasaa lagu fasirayaa oo riwaayadan cadaynaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, wuxuu yidhi raawigu: fakaanat waxay ahayd gabadhani takhtasilu mid qabaysata likulli salaatin bay u qabaysan jirtay. Marka salaad walba inay u qabaysato ma iyadaa iska maagtay mise nabigaa u diray sala Allahu calayhi wasalam? Sida saxda waxaa weeye nabigu sal slam wuxuu u diray salaad walba inay u weyse qaadato, laakiin iyadaa dadaal waxay ka gaadhay qabaysna ku dari jirtay. Marka waa tahaaro yani maxaan ku idhaahdaa kaamil ah, maadaama waxaani xayd u eg yahay oo lagaba yaababa maalmahaad qiyaasta inayna saxayna waxaani xayd ba yahay, bay maxaan ku idhaahdaa ajir raadisi iyo dadaal daraaddii bay salaad walba u qabaysan jirtay. Walaa shaka hawl dhib badan inay tahay, laakiin nabigu wuxuu u diray wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam inay salaad walba u weysaysato. Taana waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: uma tawada'ii likulli salaatin xataa yajii'a dalika alwaqtu. Uma tawada'i, weyse qaado, likulli salaatin u weyse qaado, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, daalika ka alwaqtu, waqtiga ahoo inaad xayd qabto aad isku qadari jirtid inta laga gaadhayo salaad walba u weyse qaado. Marka iyadaa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaayay salaad walba u qabaysatay ma ahaane, taas waajib kuma aha gabdhaha noocan oo kale yani xaydkan qaba. Fuqahada qaar ka mid waxay yidhaahdeen hadday gabadhu damacdo inay saan oo kale salaad walba u qabaysato, waxaa u bannaan inay salaadaha isu geygeyso oo duhurka iyo casarka intay duhurka dib u dhigta waxoogaa casarkana soo yar hormariso, waqtiga iska galaan oo kale intay hal mar qabaysato ay duhur iyo casar markaa tukato, maqribka cishaana sidaas oo kale, saasay yidhaahdeen. Laakiin qabayskaasi waa dadaal, waajib ma aha. Saasuu nabigu ku yidhi sal ly slam. Runtii labadan xadiid waxyaabaha aad ku arkaysid waxaa ka mid ah waxyaaba waxaa jira waxoogaa laga xishoodo oo dumarku yani aynan babliga ama ragga hortooda ku sheeg sheegin baa jira. Laakiin waxaad ogaataa masaladu markay soo gaadho cilmi, markay soo gaadho masaladu, markay cibaado soo gaadho, waxaa weeye waa meesha kaa gashaad ka daba tegaysaa, bartay kaa gasho baad ka daba tegaysaa, halkaasaa lagu sheegaya. Nabiga sal ly slam xataa raggaa ka xishoon jiray oo ka haybaysan jiray inay hortiisa ka hadlaan, markaasay gabdho dumar intay u yimaadaan bay arrimo noocan oo kale ah bay kala hadlayaan, way weydiinayaan, markaasuu nabiguna uga jawaabaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa sidaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaa fiqiga in la qaato weeye. Marka cibaadadan iga hadlaysnayd calaashaan sheekhan weydiin lahaa waan ka xishoonayay iyo wax la mid a, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Taana marka insha Allahu tacaala sidaas waa in loo ogaado. Waa xadiiska inoogu xiga, sheekh wuxuu yidhi: can Caaishata baa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma um almu'miniin ana umma, cafwan, kan waan soo qaadanay, waa kii hadda aan fasirayay waa. Can Caaishata baa kana laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu agtasilu ana wanabiyu sala Allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin kilaana junubun. Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma waxay tihi, qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa agtasilu, yani mid qabaysataba, nabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, min inaa'in, weel baan ka qabaysan jirnay, weelkaasoo waaxidin hal xaba ah, kilaanaa junubun, annagoo labadeennuba markaan aan janaabo qabno. Wa kaana ya'murunii, aniga waxay qoran fa kaana ya'murunii, labadaba sax. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam ya'murunii midii amra, faataziru, markaasaan hoosgunti xidhan jiray, maraan hoosta ku xidhan jiray, fayubaashirunii, markaasuu ila mubaasharoon jiray oo itataaban jiray, wa ana xaa'id, anoo xayd qaba. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam yukhriju mid soo bixiya ra'sahu, madaxiisa, ilaya, anigu iisoo bixin jiray oo iisoo ridi jiray, wa huwa walxaal huwa isagu muctakifun uu yahay mid ictikaaf ku jira, fa aqsiluhu, markaasaan dhaqi jiray nabiga madaxiisa sala Allahu calayhi wasalam, wa ana xaa'id, anigoo waqtiga maxaan ku xaydka ku jira.
وعن عائشة رضي الله عنهما قالت, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yattaki'u fii xijrii, dhabtaydana nabigu sal slam waa ku seexan jiray ama waa ku dangiigsan jiray, wa ana xaa'id, anuu xayd qaba, fayaqra'u alqur'aana, markaasuu qur-aanka akhriyi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Axaadiidtan dhowrka xaba ah ee meeshan sheekhu ku keenay oo kulligood umulmuminiin Caaisha radia allahu canha ku saabsan, yani ay warinayso, ka u horeeya waxa weeye, waxaana u malanay inaan kusoo marnay markaan soo maraynay qabayska. Markaan soo maraynay waxay ka sheekaynaysaa Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam qof sidee abuu ahaa awalan wa thaaniyan. Gabadhu markay qabto xayd ama ay qabto janaabo ay qabto, ama qof markuu janaabo qababa, waa caynkee? Ma qof nijaaso aha oo wasakh ahaa oo la qurunsado oo la iska ilaaliyo oo la iska karantiilaa, mise waa qof caadi ah oo xadath qaba laakiin xaalkiisu saa yahay? Labadii mar ka sheekaynaysaa waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi wasalam yani khashaafid iyo iska fogeyn iyo waxaas maxaan ku dhaha ma aqoonine, markaan janaabo qabno labadeennuba hal weel intaan biyaha ku shubno dhexda dhiganno oo kolka hore faraha lasoo dhaqdo, saan soo marnay, yaa biyaha gacmaha la dardarsanaya, markaasaa maxaan ku dhaha lagu maydhanayaa. Weliba waa kaan soo marnay iyadoo dhahaysa biyaha sal lla slam intuu iga boobaa waxaan dhihi jiray: "Dacli, dacli, ii reeb, ii reeb biyaha," camal oo kale. Taa marka waxaa weyan waa xadiidkaa hore iyo arrinta ku saabsan. Kuwan dambe waa arrintii xaydka ay ku jirnay bay iyagu si toosa uga hadlahayaan. Marka waana mid aan tilmaamay oo ku saabsanayd qofta xaa'idka ah maxaa u bannaan ninkeeda, maxaanse u bannaanayn, statuskeeduse muxuu yahayoo see loola macaamulahaya, maxaa loogu talagelahayaa, ma qof la iska aruuriyaa, ma qof la isku dhexdaayaa, maxaa bannaan, maxaa bannaanayn. Arrimahaas Caaisha radi allahu canha ka hadlaysaa. In sidan ay u hadasho oo arrimahan saa u faahfaahisana waxaa keenaya laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye qolo reer Madiine oo waxaa jirta yahuud ahaayeen oo fikirkooda iyo caqiidadoodan iyo sheekooyinkoodan reer Madiinuhu ay aad u yaqaaneen, in badan bay isla deganaayeen. Qolada marka yahuudduna haweenka xaydka qaba waxay ka qabaan sas bay ka qabaan. Yani taqriiban waxaa is leedahay fuqaha qaar ka mid waxay yidhaahdeen eyga sida aan isaga aruurinay aan isaga fogeyno way ka daran tahay gabadh markay xayd qabso isaga fogeeyaan. Yani waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo badan, neefteeda la eedayaa, dhididkeedaan loo dhowaan karaynin, weelay taabatay lama qaado, waxaasay aaminsan yihiin. Qoladan marka reer Madiina warkaanaa soo gaadhay, marka haweenka xaydka qaba aad bay maxaan u takoori jireen oo isaga fogeyn jireen. Caaisha marka radiallahu canha waarda waxay leedahay: war nabiga anaa la noolaan jiray, xaaladana xaydku waa igu dhici jiray, wana kaa nabigu saan ugu dhaqmi jiray. Marka nabiga dhaqankiisa qaata, yahuudda warkeeda ka baxa, waxba wax ka soo qaad ma lehe. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirta aayad qur'aan ah oo Ilaah subxaanahu watacaala uu ku caddeeyey xaydka. Dumar xayd qaba ma loo galmoon karaa mise looma galmoon kara bay aayaddu ka hadlaysaa. Ila yidhi subxaanahu watacaala: wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna. Walaa taqrabuuhunnadaas baa waxaa soo baxay fikir ah, wallahi yuhuud waxay sheegaysa waa runtood, qur-aankaaba sheegaye, oo Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: factazilu nnisaaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada waqtiga xaydka, walaa taqrabuuna, ha u dhowaanina. Arrintaa marka cumuumka aayadda yaa qaydaya oo dabraya? Waxaa dabraya nabiga sal slam ficilkiisa, soo ma arkaysid? Walidaalika baa waxaa ku sugan saxiix Muslimka, nabigu sala allahu calayhi wasalam markay aayaddan soo degatay, saxaabadu iyagoo maxaan ku dhaha mataqaanaayay isagoo u caddaynaya inuu nabigu sal slam intay weydiiyeen uu ku yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Haweeneyda xaydka qabta maxaa noo bannaan, maxaa noo bannaanayn? Nabigu wuxuu sal slam: wax walba idiin bannaan ee ku sameeya, galmada ma ahaane. Marka xadiidka saxiix Muslimka iyo warkan Caaishaas waafaqsan oo ah haweeney xayd qabta looma galmoon kara xaaraan waay, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waxaan galmoonsho ahayn waa bannaan yahay. Taasay marka maxaan ku dhaha mataqana Caaisha markaa ka jawaabaysaa. Saa u fahan marka axaadiista. Marka kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana iyo wanabiyu nabiga sal slam min inaa'in waaxidin, hal weel, kilaana annagoo xaal labadeennuba junubun aanu nahay, yacni kuwa janaabo qaba aanu nahay baanu maxaan ku dhaha mataqana qabaysan jirnay. Saasay maxaan ku dhaha mataqana Caaisha leedahay radia allahu tacaala canhumaa. Marka meesha waxaa ka muuqata hade laba qof oo maydhanaysa inay bannaan tahay labada qof isqaba inay isla maydhaan, dhaqan wanaaggii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labada qof ee isqaba inayna cawradoodu maxaan ku isfiiriyaan aynan markaa dhib lahayn, biyaha gacmaha la darsanayo inayna waxba ka halaabaynin. Fuqahada qaar baa waxba mustacmal noqda iyo waxaasay ka hadlaano, iska dhaaf qof kale inuu gacanta kaa gashada biyahaagii haddaad u gelisay xataa mustacmal kaa noqonayaan bay leeyihiin. Laakiin nabiga Caaisha radia allahu canha wasala allahu calaa Muxamed gacmahay dardarsanayaan maxaan ku dhahdaa biyahoodii wax mustacmal noqday iyo wax la sheegayana markaa ma arkaysid. Marka waxaas waa iska ijtihaadaad fuqahaa un. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam ya'murunii midi amra, riwaayada dambe faataziru. Marka meesha waxaa ku jira wa kaana ya'murunii an attazira, inaan maro hoosta ku xidho. Itizaarka waxa la yidhaahdo Buu i amri jiray nabigu sal slam, faataziru, markaasaan maxaan ku idhahdaa aan hoos guntiga xidhan jiray oo marada aan hoos ku xidhan jiray. Fayubaashirunii, markaasuu ila mubaasharon jiray. Mubaasharadan marka hadda mubaasharada jimaaca waa la yidhaahdaa, mubaasharada labada qof jirhkooda istaabtaabtana waa la yidhaahdaa, waana ta hadda ay ujeegto ujeeddo hadda jimaac looma jeedo. Maxaa yeele waxay tihi wa ana xaa'id, anoo xayd qaba. Mar hadda xayd qabto, marka waxaan ogaanay mubaasharada ay sheegayso waa istimtaac iyo jirhkoodu inuu istaabtaabto weeye, laakiin maxaan ku dhaha mataqaanaa galmo markaa ma aha. Xadiidka marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira, waxaynu nidhi hadaaye markaan aayadda fasiraynay, waxaa bannaan wax walba oon galmo ahayn, soo ma aha? Waxaa fiican laakiin saa waa sida bannaan waa, laakiin sida sunnada eh fiican waxa weeye inta u dhaxaysa xudunta iyo lowyaha in la asturo oo gabadhu maxaan ku dhaha googarad ama mara ku xidhato, sidaa nabigu samaynayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Inta kale marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay lagu istimtaaca markaas. Sababtu waxa weeye waa u dhadhawaansho waaye, waa xuduud baa iska xidhay markaas iyada ah. Qofkii marka maxaan ku idhaahdaa sida nabiga sal ly slam ishuba ee isagu maxaan ku dhaha mataqaanaa aan meel ku yani aan qof xayd qabta ku daqaqamaynin ku dhacaynin, yani waa ka duwan yahay. Laakiin qofku hadduuba isleeyahay armaad ku kalax tagtaad ku taraaraxda oo kale, at least maxaan ku dhahaa qaybtaas marada waa in yani gabadhu ku xidhato. Haddiiba marada xataa in la dardaro laga baqayana yaanba loo dhawaaninba, say yani fuqahadeenu yidhahdeen shaaficiyada. Qofka naftiisa hubin inuu celin karo yuunan soo dhaafin maxaan ku dhahaa mataqaanaa xuduudaha, maxaa yeelay inaad bad qabto ood badbaado wax lagu doorsado markaa maxaan ku dhahaa ma ay jirto. Taana marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa waa sidaas. Fayubaashirunii wa ana xaa'id. Qaybta dambe waxaa weeye wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal slam yukhriju mid soo bixiyo ra'sahu madaxiisa ilaya, anuu isoo bixin jiray. Nabigu sal slam masaajidka huwa muctakifun, masaajidku ictikaafahayaa. Masaajidka mar hadduu ku ictikaafayana dee masaajidka in laga baxo marka lama ogolo, ictikaafka ku jirtaa. Nabiguna sal slam timo badan buu lahaa, marka wuxuu u baahan yahay timihii in laga dhaqo oo waxoogaa maxaan ku idhaahdaa isnadiifiyo, inuu baxana ma rabo. Guriga Caaisha radiallahu canha masaajidka nabigu ku dheganaa, dariishaduu qoorta ka ridanayaa, khalaas qalabkeeday diyaarsanaysaa, madaxii nabiga sal slam ay dhaqaysaa, waa u shanlaynaysaa, timahay u hagaajinaysaa, dhag madaxiisu ku shuucisanaya meeshaas iyada ah. Qoftan ka shaqaynaysa ee madaxa u hagaajinaysana waa gabadh xayd qabta. Marka qof xayd qabta waa la iska aruuriyaa oo waa la iska ilaaliyaa oo yan kugu neefsanin iyo dhaqan yahuudeed iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa jaahili weeye. Wax ka jirana markaas iyada ah lama arko. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah yani iska dhaaf inay nijaasayso ama maxaan ku idhaahdaa ay wax kale ka hadlaysee, weysada xataa kama jebinayso, weysada xataa kama jebinayso. Maxaa yeelay nabiga sal sl markay madaxiisa dhaqayso ee shanlaynayso ee ka shaqaynayso, isagoo ictikaaf buu ku jiraa. Nabi Maxamed sal slam oo masaajid ku jiro ictikaaf ku jirana inuu weyse qabay u badan tahay, kuma dhaaran karo, laakiin inuu weyse qabay u badan tahay. Haddiiba marka maxaan ku dhahaa qorka qoorta ritaba ay gabadha madax ka taabataba ay weysada ka jebinayso, hadda marka waxa muna iska hadlayeen nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Marka meesha waxaa weeye masale inoo imaan doonta mar dambe oo ku saabsan oo ah islaanta ninkeeda weysada ma ka jebisay hadday jirkiisa taabato. Yani xadiiskan hilfuhu u qaadayaa, laakiin kuwa ka cad baa jira. Fa aqsilu waan u dhaqi jiray, wa ana xaa'id, anoo xayd qaban marka u dhaqi jiray. Marka taana maxaan ku dhahaa mataqana Caaisha radi allahu canha dhaqan wanaageedii iyo nabiga sala allahu alay wasalam siday xaasaskiisa u wada noolaayeen bay ka hadlaysaa, iyo gabadha xaydka qabta inaynan maxaan ku idhaahdaa laga khashaafaynin. Xadiiskan u dambeeyana waxaa weeye waxay tidhi kaana rasuul lah sal slam yattaki'u fii xijri, dhabtayda buu nabigu madaxa saaran jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa ana xaa'id, aniguna markaa xayd baan qabaa, fayaqra'u alqur'aana, markaasuu qur'aanka akhriyi jiray. Marka haddaan sidii hore ku wadno waxay noqonaysaa inay xoojiso gabadha xaydka qabta wax maxaan ku dhahaa mataqaanaayay laga fogaado ama ma ahe xataa nabigu sal slam qur'aankiisuu dareerin jiray isagoo dhabteeda ku jiifa calayhi salaatu wasalam, iyadoo markaa xayd qabto. Tan xadiisku nas buu ku yahay in maxaan ku idhaahdaa gabadha xaydka qabta dhabteeda qur'aan lagu akhriyi karayo, soo maaha? Maxaa ka badan intaasoo laga faa'iidaya xadiidka? Fawaa'idiisa fuqahada ninba meel buu ku dhuftay. Qola qaar ka mid waxay yidhahdeen xadiisku wuxuu daliil noogu yahay gabadha xaydka qabta inay qur-aanka akhriyi karto. Oo see ku tahay? Ee nabigu sal dhabteedu ku sexda qur-aanna waa akhriyey, mana uusan ku dhihin adiga xayd baad qabtaa qur-aanka juuqa ku dhihin ha akhriyin. Haddii marka loo baahan yahay in laga ilaaliyo, nabigu wuxuu dhihi lahaa hey adiga ha ku hadlin qur-aanka. Weliba waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja ligayri daruuratin laa yajuuz, in la caddeeyo. Marka hadday nabigu caddeyn waaye, macnaheed waxa waa u bannaanta. Qol halkaasay ku dhufteen. Fuqahada shaaficiyadu iyagu waxay dhaheen Ibnulmulaqin isagu wuxuu leeyahay cagsiga oo ah xadiisku wuxuu ku tusinayaa gabadh xayd qabta inay qur'aan akhriyi karin. Oo maxaa dhacay? Ee Caaisha waxay leedahay nabigu dhabtaydu qur'aan ku akhriyahayay, hadday aaminsantahay inay iyadu akhriyi karto, nabigu dhabtaydu ku akhriyay waa maxay? Marka waxay fahansanayd inayna iyadu akhriyi karin. Marka dhabteeda haddii lagu akhriyey, marka waxaa weeye Saasay u fahantay, saas macna saasuu ka soo saaraya. Marka midkoodna labadaas macno kuma cadda, adilo kale hala raadsado, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inayna isdiidaynin gabadh xayd qabta ood la seexdo ama la joogto iyo Qur-aan in la akhriyo inayna, maxaan ku dhaha, mataqana ayna isdiidaynin. Axaadiistan Caaisha radiallahu canha arrintaas bay ka faa'iideysay. Ayib, xadiidka baabka inoogu dambeeya, sheekh wuxuu yihi: can Mucaadata baa laga wariyey. Waa Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya Albasriya Altaabiciya. Gabadhan waxaa qabay nin saxaabi, nin la dhihi jiray Sila ibni Ashyam, nin zaahid oo caabid oo aad u qiimo badan buu ahaa. Reer Ciraaq bay ahayn, reer Basray ahayd, sidaa maxaan ku dhaha ad arkaysaan. Radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Way cimriday oo 80kii hijrada bay soo gaadhay gabadhaas iyada markaba xadiiskan warinaysa. Qaalad, gabadhaasi waxay tidhi: sa'altu Caaishata radia Allahu canhuma, umulmuminiin Caaisha baan su'aalay su'aal. Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi: maa baarulxaa'idi, gabadha xaydka qabta xaalkeedu waa maxay? Taqdii, xaalay qadaynayso, asawma, soomkay ka tegay muddada xaydka qabtay, walaa taqdii, ayna qalaynaynin, asalaata, salaadda ayna qalaynaynin. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: axaruuriyatun anti, ma khawaarij baa tahay? Saas waay. Axaruuriyatun, ma khawaarij uun baa tahay, anti adigu? Khabarkaa la soo hormariyey, mubtadahana muakharka ah wuxuu faa'iideynayaa in, maxaan ku idhahdaa, xasri ku koobto, idhahdo uun khawaarij uun maa tahay oon wax kale ahayn. Qultu, waxaan ku idhi, lastu bixaruuriyatin, maya, ma ihi, maxaan ku dhahaa, xaruuriyad, walaakinii, hase yeeshay, as'alu, waan su'aalaya, yani su'aala cilmin waay. Qaalat Caaisha, waxay tihi: kaana yusiibunaa daaliki, kaaga aad ka sheekaynaysa xaydka waa nagu dhici jiray nabigoo nool sal ly slam. Fa nu'maru, waxaana la amri jiray, biqadaa'i soomi, soomka inaan soo qadayno, walaa nu'maru, lama fari jirin, biqadaa'i salaad inaan soo qadayno lama fari jirin. Ilfahay u qaaday. Marka awalan meesha waxaa ku jira gabadhan su-aasheedu waa su-aal yara dabiici ah markaad si u fiiriso, yani shay ghariiba ma aha. Soonkii salaadu maxaa kan loo qallayn waayey? Laakiin Caaisha radi Allahu canha inay kula boodo oo ay arrintan su-aal ka daba keento waxaa keenayey saxaabada waqtigoodii iyagoo nool waxaa soo baxay fikir la yidhaahdo fikirka khawaarijta. Xaruuriyiintuna waa iyaga, sababtoo ah meel Kuufa agteeda oo Xaruura la dhihi jiray bay degeen. Kadibna dadkan waxay dhaheen waa gaaloobeen, magaalooyinka Basra iyo Kuufa iyo ummaddan degan ee Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ardaa uu hogaanka u yahay waa gaaloobeen. Marka aan ka dhexbaxno ahlu kufriga, aan ka dhexbaxno. Saxaabadina waxay dhaheen ahlu kufriga aan ka dhexbaxno. Kadibna magaaladaas ay xuntaa bay samaysteen oo Xaruura yani la dhihi jiray, meeshaasay marka fikirkooda kaga daryaamin jireen. Meesha marka markay degeen afkaar la yaab lay soo saareen. Afkaarta waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen gabadha xaydka qabta ha tukato hana soonto. Weliba maaha iyagu qalaqaliya maaha, waa inay tukato ay soonto. Weliba dadka muslimiinta waxbaa idinka khaldan bay dhaheen, oo sababta idinka khaldan yahay waxa weeye soonkii salaadda yaa fadli badan, ee salaaddaa fadli badan. Ee seed u dhahdeen soonkii laga fadli badnaa ha lasoo qaleeyo, salaadii ugu fadli badnaydna yaan lasoo qalaynin? Waxbaa idinka khaldanay. Marka fikirkan ay fureen, marka tashwiishka oo dadka marka cilmiga yar iyo waxaas ay marka dhahaan wallahi nimanku waa runtoode, soonkii salaadii yaa fadli badan, salaadaa fadli badan, ee maxaa soonkii laga fadli badnaa loo soo qalay, salaada loo qalayn waaye? Warkaasay nimankan sheegeen. Caaisha marka radia Allahu canha wa ardaaha xogtaa horay haysay, markaasay gabadha, maxaan ku dhahaa, mataqaana ay kula booday. Gabadha nafteeda inuu warkaasi soo gaadhay oo su-aashu sidaa ugu dhalatay way dhici karaysaa, laakiin iyadu qolodaa wax ku ta'athursan oo dadka gaala u aragto oo, maxaan ku dhahaa, iyadoo xayd qabta tukato iyadu mayna ahayne, gabadh cilmi doona bay ahayd sidaad ka arkaysid. Laakiin Caaisha radia Allahu canha arrintaasay tuhmaysay oy markaa, maxaan ku idhahdaa, kula dagaalamaysay. Marka Xaruuriya la dhihi jiray waagii hore, iyagoo dadkan yani fikirkan iyagoo loo nisbaynayo tuulada Xaruura aynu nidhi waa la odhan jiray. Soomaalidu ma aqaano waxay uga jeedaan, laakiin ruuxa ficilada badan ee cadhada dhow waxay dhahan hebel xaruuri waaye bay dhahaan. Marka ma halkan ay ka keeneen oo nimankan iska cadhaysan ee yani xataa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa aan kula hadli karin ee aan kula sheekaysan karin may u aanaynayaan waa u malaynayaa. Marka waa runtii, maxaan ku dhahaa, waa tilmaam fiican waay, tilmaam fiican waay. Yani qofkan cadhada dhow ee dabeecadda xun xaruuri in lagu dhaho waxaan is leeyahay arrin xun ma aha, runtii arrin xun ma aha in halkaa laga keenay waa u yar malaynaya. Marka waxay tiri: maa baarul xaa'idi, gabadha xaydka qabta xaalkeedu muxuu yahay? Taqdi sawma, soomka waa qadaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaadana ma qadaynayso. Xadiidka marka wuxuu nas ku yahay gabadha xayd qabta mana tukato mana soonto markay ku jirto xaydka. Laakiin hadduu soonkaasi kusoo hagaagay waqti Ramadaan, hadduu xaydkaasi kusoo hagaagay waqti Ramadaan, soonkaa way soo qadaynaysaa, laakiin salaada ma qadaynayso. Waadna arkaysaa Caaisha jawaabteeda. Faqaalad, waxay tiri: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay? Yani waxay ujeedaa ma khawaarij baa tahay? Qultu, markaasa waxaan ku idhi bay tiri: lastu bixaruuriyatin, maya, xaruuriyad ma ihi, walaakinii as'alu, waan su'aalayaa un cilmi ahaan. Qaalat Caaisha, waxay tiri, su-aasha marka jawaabta Caaisha ay bixisay radia Allahu canha waa jawaab heer sare ah waa. Maxaa yeelay ruuxa naska looma dhaamo.
Naskii waa ak haddaad tidhaahdo looma dhaamo. Caaisha radiallahu canha intay dhihi lahayd ee salaadu waa fara badan tahay, haddii la dhaho waa lagu rafaadiyo yani soonku, laakiin hal mar buu yimaadaa, way dhihi kartay wax annagu hadda aan dhihi lahayn, aan daldali lahayn, laakiin ma rabto. Maxaa yeelay ruuxu hadduu soo gudbo xuduudda naska, cilaynta loo cileeyo wax badan kama tarto. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira qof baa ku dhahahaya, kaalay, waxaan ku weydiiyey, maxaa loo jira nin muslima afar dumar aha? Ma sax baa inay diinta muslimku qabto nin raga afar dumar guursan karaa? Jawaabtu waa haa. Qof dumar ahoo muslim ahana hal nin bay guursan kartaa. Hadduu hal nin qabo, nin kale ma guursan karto. Oo maxaa ninka afar loogu baneeyey, islaantana hal xabo loogu baneeyey? Ama maxaa ninka afar dumara loogu baneeyey oo keligeeda? Ruux su-aasha markuu ku dhaho, inaad dhahdo warniyahow afar waxaa loogu baneeyey kan weeye, kan weeye, aad ku rafaadaysaa. Laakiin ruuxan haddaad u fahanto inuu qaabdarri u socdo, waxaad tidhaahdaa sababtu waxaa weeye Qur-aanka waxaa ku jirta Ilah inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adna anlaa tacuulu. Ka bax meesha, taasaa kugu filan. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka hadduu qofkii soo dhaafo oo maxaanku idhaahdaa uu soo dardaro, waxaan kale sheegay wax badan uma samaynayaan, adaa iska yidhi markaas iyada ah. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u fiican waaye. Hadda kahor idiin sheegay oday dhintay, Ilaahay u naxariistay, nageerisa mar dhowaan maqlay, oo qolo meel lagula doodahayo gaalo ah, qolo gaalo ahoo masaajidka soo kaniisad ka socoto, dood baa ka socotay. Markaasuu intuu aad u fiiriyey markaa masaajidka soo, war maxaa meesha ka socota? Dood baa ka socota oo maxaa lagu doodayaa? Markaasaa waxaa la yidhi qoladan waxay ku doodahayaan Ciise, Nabiyullahi Ciisa waa wiilkii Ilaahay, markaas loola doodahayaa. War wuxuu maxay ku hadlahayaan? War hal su-aal maad weydiisaan, anaa hal su-aal weydiina, iga afceliya. Haye, weydii baa la yidhi. Marka war hoy hoy hoy, kitaab Qur'aan marka meesha ka soo qabsaday. Markaas wuxuu yidhi kaama ku go'daan kaas, kaama ku go'daan buu yidhi, kitaabka Qur'aanka saa u gelgelay. Marka waa muslim sida lagu yaqaano waaye. Isaga waxaa weeye kana lagu go'aa kii marka waxaan kan ku go'ayn muxuuba sheegi buu leeyahay markaas. Laakiin qolada muslima mayna ahayn iyaga asaga agtiisa. Marka waxay tiri kaana yusiibunaa daaliki, kaagaasi waa na asiibi jiray, fanu'maru waxaa nala amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qalaa nala amri jiray. Yani hadday saxaabadu dhahaan waa nala amray ama waa nala amri jiray, waa waxyi waay, Rabbi iyo rasuul baa na amray wa. Walaa nu'maru lama fari jirin biqadaa'i salaa salaan soo qalna lama fari jirin. Taasaan anagu diinta u qaadanay halkaa mar. Saasay marka gabadhii Caaisha radi Allahu canha wa ardaha ay ugu sheegtay xadiidkan. Marka runtii waa xadiid mufiid ah waay, aad iyo aad mufiid uda qaabka maxaan ku dhahaa dadka tacanudka badan loogu jawaabo iyo arrimaha kale ee meesha ku arno. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabu tahaara baa halka ku dhammaynay. Waxaan gaar soo ganay kitaabu salaa, salaada kitaabkeedii. Salaada waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka ka mid ah, waana hadiyaddii nabiga sala Allahu alayh waali wasalam laga soo siiyey toddobada samo sashadooda laga soo siiyey weeye. Waa marka runtii in aad iyo aad Ilahay agtiisa iyo rasuulkaasi waa ka weyn tahay loo weynayo weeye. Salaada marka uu sheekhu ku xujisiyey haddii dahaaradii mar lasoo dhameeyey. Baabul mawaaqiit, waqtiyadii marka buu ka hadlahayaa salaada waqtigeeda, yani waqti bay salaadu ay leedahay. Qaala tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Marka waqtiga salaadaha la tukada buu ka hadlaya sheekh. Wuxuu yidhi sheekhu ku bilaabay can Abi Camr Ashaybaani. Abu Camr Ashaybaani magaciisa waxaa la yidhaha wasmuhu Sacd bnu Iyaas baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi taabicigaasi: xadathanii saaxibu hadihi daar, xadathanii waxaa ii sheekeeyey saaxibu hadihi daar, tan daarta saaxiibkeed baa ii sheekeeyey. Wa ashaara wuxuu gacanta ku fiiqay, wa ashaara wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa ku ishaaray ilaa daari Cabdillaahi ibni Mascuudin radia Allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan gurigiisii oo markaa maxaan ku Ciraaq ku yaalay. Qaala wuxuu yidhi marka: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay. Ibnu Mascuud baa dhahaya: sa'altu waxaan su'aalay annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi: ayu lcamali axabu ila Allahi, ayulcamali camalkiiseebaa axabu loogu kalgacayl badan yahay ilallahi alla xaggiisa? Marka acmaasha badaniga buu weydiinayaa physical loo sameeyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeedii lagu tukado. Riwaayadaha qaarkood fii awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa lagu tukado. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu, kadib yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu sal slam: aljihaadu fii sabiili illah, diinta alla koryeelideeda oo lagu halgamo. Qaala wuxuu yidhi ninkii taabiciga ahaa Abi Camr Ashaybaani, may waxaa dhahayaa Ibnu Mascuud. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii sheegay bihinna saddexdaa xabo rasuullah, rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalam, walow istazadtuhu haddaan ziyaado ka dalban lahaana lazaadanii, nabigu waa ii ziyaadin lahaa sal ly slam, laakiin waan ka xishoodayo intaan baan iskaga daystay. Ninka xadiidka warinaya ee taabiciga ah waa Abu Camr Ashaybaani, magaciisana waxaa la yidhahdaa Sacad ibni Iyaas baa la yidhaahdaa. Waa nin runtii maxaan ku dhahaa mukhadram ah. Nabigoo nool buu soo muslimay, laakiin isagoo nabiga weli arag buu nabigu dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Ciraaq buu deganaa, nin maxaan ku dhaha mataqana aad u qiimo badan buu ahaa. Sheekhiisuna waa Cabdullahi ibn Mascuud. Wuxuu yidhi markaas: xadathanii saaxibu haadihi daar, guri la yaqaano oo Ibn Mascuud uu Kuufa ku lahaa weeye. Gurigaasaan wuxuu yidhi yaan maxaan ku dhahaa ninkaa guriga labaan weydiiyey, markaasaan maxaan ku idhaahdaa wuu ii warramay. Yani xadathanii saaxibu hadihi daar waashaara biyadihi ila daari Cabdullahi bni Mascuudin. Qaala: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam baan su'aalay. Ibn Mascuud baa dhahaya: ayu lcamali axabu ila Allah? Meeshaa marka waxaad ka garanaysaan saxaabada dadaalkoodii, acmaashu maadaama ay badan tahay, inay ogaadaan ka Alle ugu jecel badan yahay, marka kaa ay sameeyaan, saasuu ugu dadaalaya. Marka nabiga su-aashaa la weydiiyey, acmaasha badani ahaan loo sameeyo yaa Alle agtiisa loogu kalgacayl badan yahay? Nabigu wuxuu yidhi salaada oo waqtigeeda lagu tukaday. Marka salaada la tukaday oo haddana waqtigeeda lagu tukaday, laba camal oo isa saaran weeye. Kaa waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xaq Ilahay laga soo tagan ayaa ku xiga? Wuxuu yidhi: qultu uma ayu, yani uma ayuhum axabu ila Allah? Qaala: biru lwaalidayn. Marka xaqa Rabbi waxaa ku xiga xaqa waalidkaa ku xiga, waalidiinta maxaan ku dhahaa mataqaanaa baari loo noqdaa ku xiga, kadibna yaa ku xiga? Kadibna aljihaadu fii sabiili illahi oo xaqii diinta ah. Saasaa marka maxaan ku dhahaa bahasha u kala horeysaa. Marka wuxuu yidhi kadibna: xadathanii bihina rasul lah sal slam walow istazadtuhu lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa oo nabigu sal slam ma garan waayi lahayn, laakiin anaa marka intaa inaan sii barto baan go'aansaday. Marka waa xadiis culus ku tusinayana salaada waqtigeeda lagu tukaday qiimaha ay leedahay. Aan ka soconno. Mukhadramiinta horta ma badna, ma badna, laakiin ma garanayo inay lambar go-an leeyihiin iyo inay aan la aqoonin. Waa min afaadil ataabiciin wa kibaarihim, taabiciinta saf awalkooda way. Weliba sida lagu bartay dad waxay wada ahaayeen wada culimo ah oo wada akhyaar ah oo yani barako badan ay ka muuqato runtii, maxaan ku dhaha bay ahaayeen. Ninkana ka mid ahaa radia Allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu dhihi jiray sida Mucjam Buldaanka ku taala, markuu yani ka calacalayo inuu nabiga una arka, wuxuu bucitha nabiyu sal ly slam wa ana arcaa ibilan liahli bikaadima, anoo hala raaca xoogaa geel ah, anoo Kaadima meesha la dhaho ee taariikh ku taal anoo raaca baa nabiga lasoo saaray oo yani warkiisuna soo gaaray oo laakiin muusan arag nabiga sal slam. Xadiiska ugu dambeeya darsigeena caawa waa xadiidka Jaabir radia Allahu canhu wa ardaah, cafwan, waxaan dhihi lahaa Caaisha, xadiidu Caaisha radia Allahu canhuma qaalat, Caaisha waxay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yusallii mid tukada alfajra, salaada subax, fayashhadu waxaa xaadiri jiray macahu la jirankiisa nisaaun dumar, dumarkaasoo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ka mid baa salaada subax nabiga kala qayb geli jiray. Mutalaficaatin bimuruutihina, mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwa ku marmaran ama ku duuduuban oo ku asturan yani bimuruutihinna, go'yaashooda waaweyn bay nabiga salaada kala qayb geli jireen. Uma inta kadibna yarjicna way noqon jireen gabdhahaasi ilaa buyuutihinna, aqladoodii bay ku noqon jireen, maa yacrifuhunna xaal uusan garanaynin axadun qofna min alghalasi, min ajli alghalas, mugdiga jira daraadii. Marka salaadii subax buu sheekhu ku bilaabay markuu si guud salaada waqtigeeda lagu tukaday fadligeeda sheegay. Xadiisku noogu horreysiiyey salaada subax gorma la tukan jiray. Caaisha marka warantay waxay tiri nabiga salaada subax bay gabdhuhu kala qayb geli jireen iyagoo si fiican u asturan. Marka salaada weliba qiraa'o dheer lagu tukadana waa la bixi jiray, waa la laaban jiray, gabdhaha laaban jiray, qofna ma garan jirin gabadhaa sii baxaysa ama meeshaa fadhida gabadha ay tahay, mugdiga jira awgii. Marka salaada horay baa loo geli jiray bay markaa noqonaysaa, maxaa yeelay iyadoo qiraa'o dheer la akhriyay baa markii laga baxay weli mugdi sii jira, laakiin salaadina way dilaacday markaas iyada ah. Gabdhuhu inay salaada ka qaybgeli karaan jamaacada, xataa salaada subax ay tegi karaan haddayna markaa maxaan ku dhahaa mataqana cabsi iyo waxaasi jirin, iyo maxaan ku idhaahdaa salaada waqtiga la tukanayo intaba maxaan ku dhahaa xadiiska ka muuqataa. Caaisha waxay wuxuu yidhi sheekha yani mualifka: almuruutu, muruutan kuu fasiraya, aksiyatun waa maryo, mucallamatun calaamado leh, takuunu waxay ahaataa oo laga sameeyaa min khazin, bahalkaa la yidhahda khaziga, wa takuunu waxay ahaataa min suufin, suufna waa laga sameeyaa. Mutalaficaatin wa mutalaficaatun, kelimada mutalaficaatin uu yidhi waxaa laga wadaa multaxifaatun, iyagoo ku marmaran ama ku asturan. Waalghalasu ikhtilaatu diyaai subxi, waa ku qasmidda uu ku qasmo iftiinka subuxu bidulmati leyli, habeenka mugdigiisa marka uu ku qasmo baa taana laga wadaa. Intaas inoo joogta. Hada billahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.